Warheedhe, Saadaq John gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, ama WhatsApp ha ka shukaansado, ama taleefon caadi ha ka shukaansado, ama shopping Dubay ha isku bartaan, ama Ismaaciilka qudhiisaba ha u hadiyeeye, laba af Soomaali ku hadasho ways aroosi jireen, ways damci jireen. Laakiin in sariirihii Saadaq John, afar sheyga cusub Saadaq John iyo fadhi carbeed Saadaq John inta la koro oo sidii ciyaal YouTube reaction siyaasadeed laga bixiyo aroosyadii, baaga muudada siyaasadda team Shuwarma miya iyo fashilkooda arooskaas intaan kala ogaa wiilka Saleebaan iyo hambalyada nooga aadan shacabow. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna nin la yidhaha maanta wax qarin maayo, Professor Cabdiwahaab, maaragteen, professor aqoon-yahan dalkiisa qaa'inimo iyo munaafiqnimo iyo shisheeye u daba socda, jaahil dalkiisa jeclaa wallaahi ka qiimo badan. 34 islaamood oo Ahaayo joogto iyo 34 wiil oo malaha Daaroodka waa kala wacan yihiin, laangaabyada Daarood ah buu inta iska ciilan, waa iska ciilan yihiinba, siyaasad iyo cadiifadii qabiilka waa kala saari la'yihiin, buu inta qol usoo galo maalin walba wuxuu leeyahay: "Bal eegayaa, Shabaab waa lala dirirhayaa, dalka waa laga saarihaa, laakiin wax laakiin waa shabaabnimo, laakiintaaba shabaabnimo ahba." Minaa ma jiraan wax lala barbar dhigi kara Shabaab? Maya. Laakiin intay ka keenta adig ciyaalkii yaraa ee Hawiye nabad iyo nolol ugu qalday kelmaddaas laakiinta la dhahay, wallahi uga baxeen nabad iyo nolol. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu wax badan ku qaadaa dhigaynaa. Aan usoo laabto wiilkii Saleebaan. Arooskiisa horta wuxuu noqday arooskii ugu shidnaa baraha bulshada, saasaa loo walaaqa saas waayahay. Intaan kala socdo arooska iyo xogta ku aadan, intaanan guda gelinba, horta wiil iyo gabar af Soomaali ku hadla, ama Jabuutiyan ha noqdaan, ama Somaliland ha noqdaan, ama reer Jigjiga ha noqdaan, ama reer Gaaris ha noqdaan, ama reer Muqdisho Soomaaliya ha noqdaane, damac laba qof oo af Soomaali ku hadlo weligood bay damac iska geli jiray, gurina isla seexan jireen. Horta Allaha u barakeeyo qoyska cusub, Allaha barakeeyo. Laakiin in arooskoodii la falanqeeyo oo sida siyaasad, qodob siyaasadeed laga dhigo oo reaction sariirihii Saadaq John inta la koray iyo fadhi carbeedka reaction la bixiyo, aniga qiyaasteeda taas waxay la tahay baagamuudo siyaasadeeda dhacday. Weliba sariirihii Saadaq John iyadoo la saaraya Ismaaciil Cumar Gelina waa la caynaa, Xasan Sheekhna waa la caynaa. Marka Saadaq John cadowtooyadan intuu ka keenay, Ismaaciil Cumar Geelina maxaa lagu haystaa? Xasan Sheekh wixii lagu haysta qodobka labaad u gelinaya, profesorkii jaahilka dhaamay ayaan u gelinayay. Horta Saadaq John wax kale laguma haysto, oo waxay leeyihin ayaga gabadhan sirdoon baa laga yaabaaho inaan lasoo dhex maro, ninkani waa dictatoro. Horta waxaan rabaa dictator intaan loo guda gelinba, Saadaq maxaa ku haysataan? CBB, CBB da laga tira bataay, CBB da minority-ga ahaay. Waxaan rabaa Saadaq inuu dictator diiday keliya waa waxaa cadowtooyadan iyo caydan iyo sharaf dhacan aad raadinaysaan, wax kale maahane. Karaamadiisa iyo cizigiisa Ilaahayaa u dhammaystira. Nin la hadal haayo haddaa aragtid waa nin karaamaysan. Dictator maxaad u diiday? Maxaad Farmaajo afka ugu qabatay? Maxaad Farmaajo aagii dhufes ugu qodatay? Markuu Farmaajo sharcigii dalka u yaalay, dastuurkii Siyaas Afawarki iyo Abiy ay dhaheen kabood alile maanta kulanajiis hadduu aroosi lahaa ka waran Siyaas Afwerki gabadhiis, waa la bubuurin lahaa. Siyaas Afwerki geesiga Afrika waa Ismaaciil Cumar Geelle. Horta Saadaq John intaasaa lagu haystaa. Ismaaciil dee Farmaajaa neceb, kuwaana waa taageerayaashaana. Ayagu dal iyo dal iyo dad iyo ma jecleen, ninkaasay jecelin ayaga. Ninkaas naagtuu furana waa furaan, naagtuu arooso waa aroosaan, ninkuu la saaxiibo waa la saaxiibaan, ninkuu la qadeeyey balan qaday ka qabsadaan. Ayaga ninay jecel yihiin. Annaga Ilaahay naga najeeyo, naarta waa ka daran tahay in la jeclaado. Farmaajo ayaa danaha Siyaas Afawarki ka dhex arki waaya Ismaaciil Cumar Geelle. Hiil walaal ninkii wiilashiisa noo soo diray ee Shabaab la dirirayana khudbadiisay wax walba ku dhammaystirneed. Qola jabtay ee shuwaarma halkaas u fadhisana hadda kulley waqti uma haya Ismaaciil Cumar Geelle, geesiga Afrika wey. Marka waxaan rabaa arooskan 3dii sano ugu dambeysaan maqlayay, shukaansi miyaa, xiriir miyaa, waxay yihiin garan maayo. Isagoo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah oo jarnaalkiisa haystaan maqlayay xiriirkooda. Waan u hambalyeynayaa shacabkayga team Boss iyo anigaba waxaan leenahay: Saadaqow, guurkaada guur khayr, gurigaada gurinagi. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa marka Qaybtan labaad horta waxaan idinkugu hambalyaynayaa taageerayaasha yaraa. Dadku waa la siraa, Raxan Weyn iyo Dir iyo Hawiye. Taageerayaasha yaraa ee nimankaas cadiifadda qabiilka Farmaajo ku taageeri jiray, haddaa Twitter iyo Clubhouse la isku arkay. War ma idinka ahaayaba? Oo maxaa dhacay? Nin la yidhaha Brofesor Cabdiwahaab, mar horaan idiin sheegay, brofesorka haddii uu munaafiq yahay, qaa'inul waddan hadduu yahay, shisheeye Eritrea iyo Etoobiya la yidhaha uu u adeego, waxaa ka wacan jaahil gada jooga oo dalkiisa jecel. Intaas iga qora. Intaas aqoontu waxba sooma kordhiso haddii dalal shisheeye ay kugu xamaalinayaan. Waa ninka barbar isbarbardhig ku sameynaya Shabaab. 5 sano Farmaajo waa fiirsanaya. Weliba TV-ga ma daawateen? Baraha bulshada la soo geliyey wiil qandaraasla ah, wuxuu leeyahay Shabaabka ragga ee natusaan Cabdulaahi Yuusufaa ku jira, Sheekh Shariifaa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jira. Dee ciyaalka Shabaab Farmaajaba looma shidaba. Isaguna 5 sano lama dagaalan. Xisaabaa noo soo baxda marka, iyo siday isugu milmeen iyo shacabka siday Farmaajaba uga shikisiy inuu Shabaab ahaaba. Markuu baxay 5 bilood keliya baa Muqdisho ka bilow ilaa Hiiraan, Galguduudaa la xoreeyey 5 bilood. Iyagoo marka way qaadan la'yihiin. Marka waxay leeyihiin Shabaab waxaana la jooga kuwii hore Nabad iyo Nolol Farmaajo taageersanaa. Marka barofesoorka iyo laba kale uu watay Faarax Macalin kamid ah waxay leeyihiin marka Shabaab dalka waa laga xoreynayaa, waa sax, qawaarij weeye, kuwaana weyn la sir la rabaa, mogtahay. Marka waxaa la leeyahay laakiin war, laakiin maxaa keenay? Macawiisleyaa la hubeye. Macawiisley haddii la hubeeye, weligeeda hubeysnaayeen. Waxay leeyihiin macawiisleyda ayagaa isdili karta, qabiilada ayagaa isdili kara, Hawiyaa Daarood lagu hubeyn karaa. Wiilashii Nabad iyo Nolol ahaa ee Raxan Weyn ahaa ee Dir lahaa ee Jareer lahaa ee Hawiye lahaa, saasay intuu fiirsheen waxay dhaheen: "War ilma adeerayaalow, war ma Shabaabaaba laakiin dhehaysiin? Intaan idinla soconnay toobad, Rabbiyow tooba aa ka dhacday." Kuwa inta xanaaqina waxay dhaheen: "Anagaa soo taagan haa, Shabaab sida loola dirirayo qalad waay." Waxaan daawaday Caldheerow hadlayo, wuxuu leeyahay, fiiriyaya, haddaan dalkan maba Xasan Sheekh nagama bixi karo leeyahay, laakiin haddaan ka baxno, ila nin adke ninaas adkeenayo waa mogta, haddaan ka baxno cawaaqibka qoysaska ama qabiilada Soomaaliyeed ay dhaxlaayaan, diinta Islaamkaa la wey karaa, nidaamkeena la wey karaa, xukunkii shareecada meesha ka bixi doona, waa laisdili doonaa uu leeyahay mogta. Nidaam isaga nidaam taagan isku arkaa. Ayaga marka waxay leeyihiin Shabaab kadib maxaa xala? Micnaha Shabaabkay nidaam u arkaan. Marka waa fahamtay soo ma? Shabaabka waxay leeyihiin Aadan Yabaal haddaan ka baxno, qabiiladii way isdili doonaan. Haddaan ka baxno mataqaanaa Sooman iyo Ceelqooxle, qabiiladu way isdili doonaan, shareecada meesha ka bixi doonta ayay ku doodaan. Kuwan maxay ku doodaan marka oo Professor Cabdiwahaab uu weyn yahay? Mataqaanaa Shabaabka markii la ceeriyey kadib maxaa dhici doona? Micnaha nidaam dhisan ayuu u aqoonsaya. Marka wax walbo waa adoo ku dooday. Ilaahay anaga najeeye, lugta hadduu kansar kaaga soo baxo, ma ka niqaashi kartaa? Ma ka doodi kartaa? Qofkan haddii lugta laga jaro wuu luudi karaa iyo ma ka doodi kartid? Ma ka doodi kartid. Hala jaraa leedahay horta. Laakiin haddaad tiraa ka waran, war lugta kansarka haddii laga jaro qofkan berijiisoo noqon doonaa, waa qalad waaye. Musiibo Shabaabka weyn ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka sheekeeyey. Marka waxaan rabaa cadiifad, waxaa Nabad iyo Nolol waa kala jabtay. Waxaa hadda soo haray tiim yar oo Daaroodka yaryara. Ani waxaan qariimaya Daaroodka yaryar oo ciilan waay. Wa Daaroodka waaweyn xataa maskaxdooda ma geli karto, ilaan Shabaabku cidna ma daaye. Waana la kala baxay. Daarood yaryar oo Puntland iyo Jubbaland diidan oo federaal dhan diidan oo Farmaajo nin la yidhaha jecel waay oo ugu sheekeeye federaal ma jiro. Ilma adeerayaalow, maanta mid ha leega qoro: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u xoreynayo Aadan Yabaal iyo Sooman iyo dhulkaas Ceeldheer iyo Soomaaliya oo dhanba, anaa qish idin siinaaye, ciyaalkaas cadiifadda qabiilka dilootay teenna looma socdo. Qaatumadii Farmaajo ee siyaasadeedna waa soo dhammaatay. Waa fahamtay soo maa? Dalkan doorashii qof iyo codaa la aadaa, doorasho qof iyo coda ayaa loo socdaayoo laangaabaa marka ku ciilna doono. Intaasaan uga baxay barnaamijkayga duhurnimo. Tan inta barnaamij aan ku kulmi doono, team Saadiq John, muuqaalkan sii share gareeya idinkaa iskale. Bye bye.